عشاق المصطفى نبيكم تحظون بالغفران. صلوا عليه يا عشاق المصطفى نبيكم تحظون بالغفران. وكرروا بذكره وسلموا، فالذكر يسان للأدران.
صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
إن المحب من صلى على النبي وآله في السر والإعلان. إن المحب من صلى على النبي وآله في السر والإعلان. وأن من صلى عليه واحدا صلى عليه الله بالإحسان.
صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
عليك إذ صليت يا نور الملا، يا ليت لي ألف من اللسان. كل يصلي لعلكم عليكم، بل إذ أنت رحمة المنان.
صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
عليك صلى الله ألف مرة وألف ألف ثم مع ألفان، وعد ما في البر من خلق وما في البحر والدار وفي الجنان.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir xaafadeed aan kaga hadli doono waxaa hortiina ka muuqda iyo howlgalladii ay ciidamadu ugu diyaargaroobeen Ramadaanka Kariim, oo aan bulshada la wadaagi doono waxyaalihii ugu horreeyay oo la qabtay iyo shaqooyinkii la qabtay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ramadaan Kariim ummadda islaamka ah Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim oo maanta laba ah. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska gobolka Nugaal waxaan ugu sii baaqayaa Ramadaan Kariim, iyaga iyo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askar iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay hala soomo, ha laga faa'iidaysto, waqti khayr badan weeye oo ummadda islaamka aynu adeegayno. Intaas kadib waxaan ummadda la wadaagaynaa waxaa horteyda yaalla xashiish waxaa loo yaqaano oo ku cabaysan bacahaas aa arkaysaan, oo midkiiba ugu yaraan 2 kiilo wax u dhigma uu ku jiro. Waxaa ciidanka oo howlgallo ka galay magaalada, gaar ahaan ciidanka saldhigga Jilab oo shaqadaa qabtay, Oo ay howlgalkii ku soo qabteen shala galab 11-kii iyo bar. Xalay ilaa saaka gelinka hore baaritaano kalea lagu jiray oo laga baarayay ciddii kula lug lahayd, cidday u socdeen, sababo waxay ahaayeen. Baaritaan kadib aan ummadda hadda u bayaaminayno waxay yihiin iyo sababahooda. Halla adligeed waxaan rabnaa inaan hadda usoo bandhigno ummadda inuu aada iyo aad u yahay makhaadiraadkaas oo badan iyo gaarigii lagu waday iyo ciddii wadatay oo gaaraya 24 xabbo oo duub. 24-ka midkiiba waxaa laleeyahay waxaa ku jira 2 kiilo wax u dhigma sida la sheegayo. Waxaan bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, ugu baaqaynaa inay arrintaanu tahay arrin khatarteeda leh oo xashiisha oo ummadda lagu haligayo oo jidka lagaga leexinayo iyadoo Rabadaana. Waxaa qiso la yaab leh ah meesha iyo sida iyo qaabka loo siday ama gaariga loo saaray. Gaarigu waa raaf baa loo yaqaanaa, baabuurtan raaxadonkaa weeye. Meesha gaadiidka laga baaro ama la saaro midna kuma jirto. Waxaa lagu soo guray, saa arki doontaanba, daaqadaha, matoorka, istibniyada, qashaafadaha. Waa istacjabaysaa meesha laga soo guri doono. Ummadda aragtaa ma moodeyso gaarigaas inuu xaasido, laakiin ciidanka booliiska oo ku guulaystay oo shaqadaa qabtay oo waxa weeye baaritaan ku sameeyey, waa arkaysaan indhihiina ina macallina. Dhammaanteed caasimadda Garowe uma socon sida ay qiraalka ku yihiin nimankii inay gobollo kale u wadaan, sida Karkaar iyo Bari iyo in qayb loo wado baa caddaynaysa. Mudug waa soo martay, qayb baa lagu soo dejiyey say sheegayaan, laakiin haddana waa geed qoyan sidaa ka arki doontaan sawirada, waa qoyan yahay, haddeer in la soo gooyey baa moodeysa. Marka waxaan leenahay ummadda waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo soo sheegaan oo xogta soo gudbiyaan baalkaa khatarta badan oo ummadda lagu haligayo, jiilka yaryar lagu haligayo, magaalooyinka la soo gelinayo, aad buu khatar badan yahay. Waxaan leenahay oo kale ciidankii ka shaqeeyey oo shaqadaa ku guulaystay iyagana waxay mudan yihiinna waa marin doonaa. Waxaana leenahay ummaddiina u shaqaynaysaan sii laba jibaara, shaqo adagna sii qabta, shaqo loo baahnaa weeye oo weliba feejignaan dheeraada in lagu sii daro. Waxaan kaloo ciidamada kantaroolada dhammaantood ugu baaqaya gobolka Nugaal inay qaabka iyo sida loo baaray gaariga iyo meesha laga soo guray ay ka qaataan actionka, gaari kastana laga jeegarayo meel kastaba. Waxaan qof kasta oo shacaba ugu baaqaya isagana meel kasta oo aa marayso oo ciidanku kugu joojo oo ku baarayaan inaa u dhega nuglaato, u diyaargarowdo. Waxaasaa ummadda laga qabanaya hortiina yaalla. Marka waxaa laguma helayo gaari la fiiriyey iyo oday baan ahay iyo gaarigayga ma wadan. Beeraleyda waxaan iyadana ugu baaqayaa beerahooda waxaa ku beeran dib ha u fiiriyeen. Haddeeraa beerta laga soo jaray, ma gobollada dhexaa, ma Mudugbaa, ma Nugaal dacaladeeda, Allahu alcam, weli baaritaankaa socda. Sharciyaddaa loo gudbin doonaa, ciidanka booliisku way dhaafi doontaa, maxkamadahana loo gudbinaya. Maxkamadahana waxaan ka codsanaynaa inay waafajiyaan si sharcigu yahay baan insha Allah iyagana ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Rabadaan kariim baa lagu jiraa. Ummadda waxaasaan ka qabanaynaa. Bulshada waxaan leenahay gacanay nagu siiyaan oo ciidanka booliiska aada ula shaqeeyaan. Inta hadda nagala shaqaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa u xiran gaariga saddex nin oo watay baaskooladaasoo ay wataan oo baaskooladii ay wateen ay tahay oo iyaduna huba oo la marinayo in meelaha lagu dhaafinayey. Baaritaanka weli waa socdaa, waxyaala ka dhiman baa jira, waa dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo.
Waxaana leenahay qof walbow indhahaaga ku macalina sida ugu dhow inaad booliiska ula shaqayso. Aad iyo aad u mahadsan.